Kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale aada u tiro badan ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Nugaal, waxaana kulankaasi looga gol lahaa sidii loo sameyn lahaa sanduuq dhaqaale ururina, kaasoo markay xaalada adag ay yimaadaan wax looga qabto. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Nugaal ayaa waxaa markii ugu horeysaba goobtaas ka hadlay guddoomiyaha gobolka Nugaal, Mudane Cabdi Xirsi Cali Qarjab, oo isagu sheegay sanduuqani inuu yahay mid dhaqaalaha lagu aruurinayo, islamarkaana loo baahan yahay in meelo badan laga iclaamiyo.
Sanduuqaasna laga cilaamiyo oo guddigu ay soo saaraan sanduuqa lambarkiisa, cid kastoo wax sadaqaysanaysa iyo cid kastoo wax la baxaysa iyo kuwii sakada dadka la baxaya in sanduuqaa lagu rido, ee isla markaasna dadkeenna dhibaataysan goortaa lagu daryeelo ayaa arrintan aan ugu talagalnay, waana wax muhiimay arrintaas.
Madaxa mashaariicda ee gobolka Nugaal, Cabdalle Cadde, oo isaguna goobtaasi ka hadlay islamarkaana hormuud u ahaa kulankani, ayaa waxa uu sheegay in uu sanduuqani noqonayo mid meelo badan la dhigo, islamarkaana dhaqaalaha loogu ururiyo, kaasoo wax looga qaban karo dhibaato kasta oo gobolka soo wajahda.
Dadka dhibaataysan deegaanka meel walbaba, tusaale ahaan, waxaa jira dumar fara badan oo haysta ciyaal agoona oo aan fiiga iskuulka iska bixin karin. Waxaa jira dad xanuunsan oo aan isdaaweyn karin. Badanaa waxaa dhacday macnaha qof intuu xanuunsaday $50 ama $40 daawadiisu ay tahay laga baqaylay ama la siin waayey, tii Alla ay u timid qofkuu iska geeriyooday. Marka dhib fara badan baa dadkii haysta. Waxaan rajeynayaa bal inay nagala qayb qaataan sanduuqan aad arkaysaan haddeertan waxaa ku qoran waa ka hortagga abaaraha nagu soo noqnoqonaya, horumarinta gobolka Nugaal iyo waxqabadka dadka tabaalaysan. Intuba way isugu jiraan hadduu Alla idmo. Guddigii hore ee abaaraha unbaa gacanta ku haynaya oo lagu biiriyey guddi kale hadduu Ilahay idmo oo ka socda xukuumadda iyo gobolka.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Cabdulaahi Jaamac Alkajiir, ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in uu kulankani muhiimad ballaaran leeyahay, islamarkaana uu noqonayo qofka ugu horeeya oo isagu deeqda ugu horeeya ku rida sanduuqaasi.
Tala fiican iyo waxaan filayaa fikir fiican in Garoowe oo caasimadii ah muxuu ahaa dowladda Puntland in ay ka bilaabato hawl noocan oo kale ah. Waxaan rajeynaya markaa inay kudeesho fiican leedahay oo markaa gobollada kalena ay muxuaha ay ku dadaalaan sidii ay noocan oo kale iyana u samayn lahaayeen. Ururada lagu leeyahay waxbay keenaan ee deeqa iyo waxay keenaan waa yabooh. Dalal qaniya iyo dad qaniya bay wax ka keenaan. Kuwa hadda Xamar wax geynaya waxay ka keenaan ama dad hantiilayaala ama dad muxuaha dhaqaale. Inta badan dowladdu ma bixiyaan wax. Hay-adahaasoo dhan waxay bixiyaan ama hay-adaha khayriga la yidhaahdo ama NGO-yaduna waxay wax ka keenaan waxay waa dad wax laga soo ururiyey.
Kulankan lagu soo bandhigayay in gobolka Nugaal loo sameeyey sanduuq dhaqaalo lagu aruuriyo, kaasoo wax looga qabto wax kasta oo dhibo ah oo gobolka soo wajahda, ayaa waxa ay dadkii goobtaasi isugu yimid markiiba ay bilaabeen in ay dhaqaalo ku ururiyaan sanduuqaasi. Maxamed Saciid Yuusuf, Horseed Media, Garowe.